Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa lagu eedeeyey in lacagaha ugu badan ee soo galay akoomada dowladda ee ka imaanaya dowladaha Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo dalalka caalamiga oo Maraykanka uu ka mid yahay in ilaa iyo hadda wax muuqda aysan ku qaban, islamarkaana ka fakarayso sidii loo qaybsan lahaa. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu hortaagan yahay deeqaha ugu badan ee loogu talagalay in loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku saameynayaan qaybo ka mid a dalka, waxaana Mahad Salaad ilaa iyo hadda la garanayn sababta ugu dhegan yahay lacagahaas in laga bixiyo akoonada dowladda, islamarkaana lagu gargaaro dadku ay abaaruhu ku saameynayaan dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mahad Salaad ayaana la sheegayaa in dhowaan ay isku gacan qaadeen kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kasoo horjeestay siduu wax u wado Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka indhasaabtay amarku taaglaynta Mahad Maxamed Salaad uu ku hayo bangiyaday ku jiraan lacagaha loogu talagalay in loogu gurmado dadku abaaruhu ay saameeyeen. Dhowaan ayay ahayd markii Mahad Maxamed Salaad uu si gaara u ugaarsaday mid ka mid a bangiyada ku yaala gudaha dalka, islamarkaana u weydiistay lacag baada oo uu ku doonaya Mahad Maxamed Salaad in bangigaasi uu ka qaado, taasi oo caqabad ku noqotay hoggaanka sare ee bangiga, maadaama lacag aan macquulgal ahayn uu Mahad Salaad ku soo rogay, bangigii bixin waayena uu sheegay in shatiga lagala laaban doono. Mahad Maxamed Salaad ayaana haatan lagu eedeynayaa inuu hortaagan yahay lacagaha ugu badan ee ka imaanaya dowladaha caalamiga ee loogu talagalay in lagu gurmado dadka masaakiinta ah, waxaana kooxda Damul Jadiid ay ka fakaraysaa sidii lacagahaasi ay u kala qaybsan lahayd. Maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa dalab cusub u soo gudbiya dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo la xiriira in loo fasaxo deeqaha kusoo dhacaya akoomada dowladda ee loogu talagalay abaaraha ka jira gudaha dalka. Kadib kulan 3 maalmood socday oo wasiirada wasaaradaha bini'aadanimada ee dowlad goboleedyadu ay ku yeesheen magaalada Baydhabo, ayay ku codsadeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay usoo fasaxdo lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ugu deeqday wax ka qabashada abaaraha dalka ka jira. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta gargaarka heer maamul goboleed ayaa sheegay in maalin walba xaaladaha bini'aadanimo ee dalka ka jira ay sii adkaanayso. Wasiirada arrimaha bini'aadanimada heer maamul goboleedeed ayaa dhanka kale ugu baaqay hay-adaha gargaarka caalamiga inay diiradda saaraan meelaha ay adag tahay in la gaaro sidii loo caawin lahaa dadka ku dhibaataysan ay abaaruhu ku saameynayaan halkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in hay-adaha caalamigu ay ka digeen in macluul ay ka dhici karto meelo badan oo ka mid a dalka bilaha Oktoobar iyo Disembar haddii aan la helin gargaar looga hortago dhibaatada bini'aadanimo ee deegaanada dalka qaybo ka mid a si aada u saameynayso haatan. Dowladda Soomaaliya ayaa weli jawaab ka soo saarin baaqan ka soo yeeray wasiirada gargaarka bini'aadanimada ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaa muuqanaya in haatan Villa Soomaaliya lacagaha loogu talagalay in loogu gurmado dadku abaaruhu ay ku saameynayaan gudaha dalka ay weli ku haysato akoomada, taasina ay meesha ka saarayso ugurmashada dadku abaaruhu ay saameeyeen, sidoo kalena dhalin karta xaalad halis ah oo saameyn ballaaran ku yeelata dadka danta yar ee abaaruhu ay saameynayaan. Markan haddii aynu eegno, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa faray maamulada degmooyinka inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinaya shir Baydhabo uga furmay guddoomiyaasha degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed in Al-Shabaab inta badan ay go'doomiyeen degmooyin badan oo ka tirsan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si deg degana loogu baahan yahay in wax laga qabto. Iyadoo aad kaashanaysaan ciidamada xoogga iyo shacabka deegaanka, waa in la bilaabo howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab oo la isugu furayo deegaanada ay go'doomiyeen Al-Shabaab, si la mid ah howlgallada ka socda dhammaan deegaanada dalka, ayuu yidhi Laftagareen. Shirkan oo furmay guddoomiyaasha degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli howlgallo iyo abaabul ciidan oo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan Hiiraan iyo Galgaduud. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in dowladda Ingiriiska ay ku garabsiinayso la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in Al-Shabaab wixii haatan ka dambeeya laga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid a dowladaha Laftagareen ka garabsiinaya in Koonfur Galbeed la xoreeyo, islamarkaana deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan dib loogu soo celiyo gacanta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaana haatan wuxuu ka bilaabay magaalada Baydhaba kulamo kala duwan uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada, iyadoo maalmaha soo socda la sheegayo inuu gaari doono deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Si uu u dhiirageliyo duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaaban doona deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed Lafta Garan ayaa doonaya haatan inuu soo jiito dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana wax la taaban karo uu u qabto dadka reer Koonfur Galbeed. Markan haddii aynu egno, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray howlgallada ka soconaya gudaha dalka. Markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kordhiyeen howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab, ayay nabadiid ku bilaabeen inay marin habaabiyaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo faafinaya warar been abuur ah oo aan waxba ka jirin, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasi darteeda, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu caddeynayaa inaysan waxba ka jirin sheegashada kooxda Al-Shabaab oo ah inay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku dileen deegaanka namber 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa inuu warkaasi yahay mid aan sal iyo raad lahayn oo been abuur ah, waxaana haatan soconaya howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo guud ahaan dalka si rasmi uga bilaaban doona. Waxaana bogaadinaya howlgallada ka soconaya gobolada Galgaduud iyo Hiiraan oo iska kaashanayaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay inay taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu guuleysto dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee haatan ka bilowday gudaha dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu la kulmay xogayaha gaashaandhigga Maraykanka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Pentagonka. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa maanta oo Khamiis ah waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi uu ku soo dhoweeyey Pentagonka. Kulankaas oo ujeedkiisu uu ah xoojinta xiriirka labada dhinac, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Pentagonka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaaray magaalada Washington oo maalmo uu sii joogi doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale la kulmi doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, isagoona habeenka Jimcada kulan la qaadan doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Wuxuu kadib aadi doonaa magaalada New York, halkaas oo uga qaybgeli doono shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo la filayo inuu khudbad ka jeediyo madaxweynaha Soomaaliya. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa bishii May amray in Soomaaliya dib loogu soo celiyo 700 oo askari oo gacan siin jiray dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo dalka uu ka saaray madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden bishii Janaayo ee sanadkii 2021-kii. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.